Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sagaalaad 2019. Wararka aanu idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu 10 bilood iska haystay sharciga uu maanta saxiixay, isagoo su'aala ka keenay ujeedda qarsoon oo uu sheegay madaxweynuhu in uu ka leeyahay sharcigan. Beesha xildhibaanada lala xiriirinaya jabhadda Awdal oy xirtay xukuumadda Muuse Biixi oo la kulantay barasaabka. Kenya oo soo iibsatay diyaarado ay kula dagaalamayso ururka Shabaab. Mucaaradka Jubbaland oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Kismaayo. Iyo Wasiir Bayle oo shaaciyay war farxad leh iyo Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka qabta in 2020 laga cafiyo deymaha. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka masuq maasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa maanta oo Sabdi ah ugu dambeyn lagu saxiixay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay munaasabada lagu saxiixay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixi doonto la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa musuqa. Sharcigan ayaa waxaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyeen Diseembar 5-teedii 2018-kii ee sanadkii hore, waxaana ansixiyey dhammaan sanatarada soo xaadira kulankaas oo ahaa 31 sanatar. Sharcigan oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa la ogeyn waxa uu madaxweynuhu u haystay muddo 10 bil ah iyo sababta hadda uu ugu soo beegay, isagoo saacadaha soo socda u duulaya New York si uu halkaas uga jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya.
Oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynayna muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose. Weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslin ah oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo, oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marayn siraadulmustaqiim, xitaa inuusan maraynin dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deenna ma aha macnaha qof keliya aad Maxaan ku rahdaa, deen kugu leeyahay maahee, waxaa deentan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaad cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale.
Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa shaacisay in ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay kasoo iibsatay dalka Mareykanka. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa xaqiijisay in diyaaradahaasi oo gaaraya ilaa iyo lix helikabtaris ah ay dhowaan tegayaan dalkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay u tababari doonto duuliyaasha kaxin lahaa diyaaradahaasi. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradahaas saldhig looga dhigayo garoonka ciidanka cirka Moi ee Mombasa, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa haatan dagaal culus waxay kula jirtaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro xoogan ka fuliya gudaha dalkeeda. Iibsashada diyaaradahan cusub ee Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay burburisay gawaari nooca gaashaaman oo dowladda dalkaas ay kasoo gadatay Shiinaha. Dhankiisa, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aal ka keenay sharciga uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, golaha shacabka wuxuu meelmariyey 13-kii Nofembar sanadkii 2017-kii. Aqalka sare wuxuu ansixiyey 5-tii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Kadibna madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey si uu u saxiixo, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo isweydiiyey sharcigan madaxweyne Farmaajo 10 bilood ayuu barkanaa, maxaa soo kordhay oo saxiixiisa maanta kusoo beegay? Wuxuu sheegay in muddo 10 bilood ah uusan madaxweyne Farmaajo kusoo celin golayaasha baarlamaanka si wax looga bedelo, islamarkaana aanu saxiixin. Haddaba waxaa isweydiin mudan: kow, maxaa soo kordhay oo saxiixa sharcigan maanta kusoo beegay? Labo, guddiga ma lagu soo xili doonaa aqoon, karti iyo waayo aragnimo, mise wuxuu noqon doonaa guddi loogu talagalay doorashada 2021-ka si dadka qaar madaxweyne Farmaajo looga reebo? Saddex, madaxweynaha oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay sanadii 4 bilood oo keliya guddi uu soo dhiso, maxaa wanaag ah oo laga filan karaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo su'aalo badan ka keenay xilliga lagu soo beegay saxiixa sharcigan. Waa hagaag daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay xaafadda Salaam, degmada Dharkiinle iyo gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari saarif ah oo la sheegay in lagu soo xidhay miinada nuuca lagu dhejiyey baabuurta. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaas ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahaa wadihii gaariga, halkay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo la socotay. Wararka ayaa sheegaya in qofka dhintay uu ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana oo adeer u ahaa xildhibaan hore Cabduqaadir Maxamed Mursal oo horey Muqdisho ay ugu dileen kooxaha hubeysan.
Sidoo kale ila deegaanka ah ayaa sheegay in gaariga xilliga uu qarxayay uu yaalay afaafka hore ee guriga marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, kuwaasoo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalidii ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararkaan ka helayno gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta magaalada Boorama ee kulan xasaasi ah ku yeesheen mid ka mid ah bilaha dega gobolada galbeedka Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray barasaabka gobolka iyo beesha reer Nuur, iyadoo diradda lagu saaray kulankaasi sidii loo dejin lahaa xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolkaasi. Kulanka maanta ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii ay soo shaacbaxday in jabhad hubeysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi ay ka dilaacday deegaanada Dilla, midaas oo lala xiriirinayo heebta beeshan uu maanta la kulmay guddoomiyuhu. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana dhammaan ay warbaahintu dibajooga ka ahayd ayaa waxaa marnaba lagu soo hadal qaadin xarigga xildhibaanadii ama sii doontooda, kuwaasoo xukuumadda u xirtay jabhadaas oo bilahaan kasoo jeeda beeshaan. Sida ay warbaahintu ogaatay, xildhibaanadan ayaa xukuumadda Biixi waxay xabsiga u taxaabtay kuna eedeysay inay maalgelin iyo raashin u geysay jabhad cusub oo ka dilaacday deegaanada bariga Awdal ee Dilla. Kulankaas ayaa waxaa u daarnaa sidii beesha reer Nuur ee xukuumadda uga gacansiin lahayd sidii ay u kala diri lahaayeen waxay ugu yeereen dhalinyarada hubeysan oo ay ula jeedaan jabhadan cusub ee ka dilaacday deegaanadaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay jahwareer siyaasadeed oo dhanka amniga uu ka jiro gobolka Awdal, iyadoo lagu soo waramayo in jabhaddii Suldaan Wabar ay soo gaartay deegaano ka mid ah gudaha gobolka Awdal oo qiyaastii dhanka waqooyi u jira magaalada Boorama 60 kilomitir. Kulan ujeedkiisu ahaa mid loogu arrinsanayay shirqoolka Axmed Madoobe uu la rabo siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo ku sugan ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Kulanka oo albaabada u xirnaa ayaa waxa uu qaatay saacado badan, waxaana ka qayb galay Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo musharaxiin kale oo isbedeldoonka Jubbaland ka mid ahaa. Shirka waxaa diradda lagu saaray culeyska lasoo saaray mucaaradka Axmed Madoobe, kaasoo markii hore ku sifoobay sida ay warka u dhigeen inuu dilo dadka waxgaradka ay ugu horeeyaan. Ugaaskii beesha Gaaljecel iyo toogashadii jimcihii hore Axmed Jaamac Qadar lagu dhaawacay ayay isbedeldoonka Jubbaland dhabarka u saareen in ay dowlad goboleedka Jubbaland ciidankoodu ka dambeeyeen. Waxaa la isku dhaarsaday kulankaasi in la iska difaaco aysan ogolaan duulaanka Axmed Madoobe la damacsan yahay, sida ay ka qaybgalayaasha shirkaasi hadalka u dhigeen. Cabdinaasir Seraar ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka tanaasuli doono madaxweynaha uu sheegtay uuna Cabdirashiid Xidig u dhaafi doono si ay mid u noqdaan oo dhanka Axmed Madoobe iskaga difaacaan. Ma cadda sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana ciidamada Jubbaland qudhooda ay ka feejigan yihiin dhagarta Seraar iyo Xidig dhankooda laga soo abaabuli karo xilli kulamadii Kismaayo ka dhici lahaa la mamnuucay wixii shalay ka dambeeyey. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay guusha Soomaaliya ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiir Beelle ayaa soo dhaweeyey warbixintii ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad wejiga afraad ee deyn cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudihii ku xirnaa. Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday shuruudaha ku xidhan wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta, wuxuuna tilmaamay inay Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto ka guulgaaridda wadahadalada deyn cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay guusha wadahadalada deyn cafinta inay ku xeeran tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay kasoo baxdo shuruudaha horyaallo, waxaana uu ku bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday in ay taageeraan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deynta. Geedi socodka wadahadalada deyn cafinta Soomaaliya oo soo maray wajiyo kala duwan ayuu wasiirku sheegay in ugu dambeynta Soomaaliya uu rajeynayo in guul ay ka gaarto sanadka soo aadan ee 2020-ka, lagana cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay dalka.
Baan isla garanay lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halbuxeeda la yidhi hala dhameeyo, Sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalkaa haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la ysku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa deyn cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanayni yaa la isku imanaya buurta dusheeda. Benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisida ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo wey. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jiraan. Horta marka hore laguna ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi, leanna wax adduunyadoo dhan qabatay Soomaali ma qabanayna, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu oranaya. Wax la qaban karaya, waxaa la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa halkaa taagantahay baa loogyahay. Qaybta ka ah federaalka, memberska ka ah, xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir inay iyaguna halkaa yimaadeen oo ina sharfeen, shirka kasoo qayb galeen. Hay'adda lacagta iyo World Banka ama Banka Adduunka iyo European Union intaasina way joogeen. Waxay nooga wada warrameen anagoo isku dhan. Horta gabadhii waxay ka warrantay deyn cafiska iyo sida ay yani dhibaatada inagu hayso. Shirarkii ugu horreeyey adduunka aan la qabsanaynin dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraaladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017-kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan damcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa weeye. Ya Washington baan tegey, waa la imeermeeriyey. EU-dan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kaan tegey, waa la imeermeeriyey.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka xilligan waa naga intaa, waa naga intaa.